Waa ololeysaa hadda ogow yaa.
Wallaahi aan been hayniyo, bilaahi tallaahi.
Meel kastaba way ololeysaa, laakiin dadkuna caqli ma leh. Bal kuwa maanta buurta ka bilaabay ka war, iyadoo ninkii halkaa lagu dilay oonay la jilib ahayn, oonay weli raggowga imanin, nimanka rasaasta iska soo riday ka war.
Horta ninkan caawa kale, ninka kale la dilay horta khalad bay ahayd. Nin horaaba dee ku maqnaa Muse Ismaaciil kala sheegay, soo ma?
Nin wax sameeyeyna muu ahayn. Isaaqna laba ka xiran baa dhulka wada degan yihiin meel kastaba.
Sida.
Marka khalad baa wallahi ninkaa lagu dilay.
Ninkan labaad haa, khalad buu ku dhintay niyo, khalad bay ahayd hadeeg. Marka dee niyo de wixii hadday sheeka qaad walahaa tahay, maaragtay, dee aanay dahabkiiba ahayn, dee waa kiis kale, soo ma?
Dahabkii maaha, dahabkii maaha.
Ha.
Maalmo dhaweed waa lagu heshiiyey. Laisku leynayey kuwii tuutaha lahaa, ma garanaysaa, ee SSB ku qoray.
Ahee.
Bay buurta keeneen. Bal caqli xumadooda Habar Jeclaan waan la yaaba, wallaahi bilaahi.
Waay.
War annaga colaad Isaaq maba jeedna baanu nidhi, nimankan Harti baanu dhinaca isku haynaayo, iyagana dee heshiis baanu ku wada noolahay, laakiin gambadh baa dadku iskugu fadhiyaan. Ceergaabana dee dhex bay iskaga jirtaa. Yo Muse Ismaaciil horta fidmaba uma jeedo ama Habar Yunis bari, laakiin nimanka baabuur tiknikada ayaa soo kaxaystay intay soo dhex mariyeen Ceel Afweyn iyo Kal Sheekh iyo Kalmac iyo Yufle ee Ceergaabo keenay ee Asli maydidii dhakhtarkoodii ku soo xariistay baabuurta tiknikada ee dacwadu ku sawiran tahay ee tuutaha leh ee SSB ku qoran tahay. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, yaa loo samaystay horta tiknikada?
Niyow markaa
Adaan ku weydiiyey, mahadowga.
Niyow taas waa fan dambe, waan usoo noqon doonaaye. Iminka adigu dee gobolkii baad joogtaa, Ceergaabaad dhex fadhidaa. Maxamed Siciidow, nin wax badan u baatay arrintaa gubanka ka dhacday ee maalintii dhaweed lagu dhaawacay ninkii la odhan jiray Raamaale iyo systemka ilaa ninkii ka horreeyey ee Abdiraxmiin halkaa ku dhintay. Nin meeshii maan ciidan la geynin, sababtii xildhibaana tageen, wasiirra tageen, barasaabku tegey, maayarku tegey, maxaa meesha maan ragga maan wax xad la samayninoo ciidamo la kala dhex dhigin?
Maya, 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 ciidamo ma jiraan. Magaaladay ciidamadu hoganayaan, farna umay dhaqaajinin nimanka wasiirada bilays baa raacay.
Waay.
Walaaqaya.
Waay. Lagu dilay maanta isaguna mala Garxajis soo Habar Yunis, warkaa ma haysa?
Ma Habar Jeclo mise Habar Yunis?
Habar Yunis buu ahaa sida lay sheegay.
Oo markaas siday noqonaysaa ilaa Habar Yunis Ciise Muse oo dhex degan yihiin oo Maxamed Ciise reer Abtiba Habar Yunis isu wada yihiin, waa deegaankoogii, waana Hawd guntii. Dagaalkaas siduu noqonaya markaa? Ma fidmadii hore lasoo celinaya?
Maya, Habar Jeclaa dishay baa laleeyahay kaa maaha Ciise Muse ma dilin baan maqlayay weli warba kaa helaynaayo, waana lasoo siinaya insha Allah sida caadiga.
Waaraan waxaan nin reer Yunisa lagu dilay aniga maqloo ganacsada ah oo Ciise Muuse.
Halkii?
Ciise Muusaa dilay, Ciise Muusaa dilay, waa taa lasoo qorayo.
Ah, Ciise Muse dilay Cali Saahid.
Cali Saahid Ciise Muuse wax ku dilay, iyagaa deegaankaasna degan. Nimanka ninka laga dilayna waa Habar Jeclo.
Ninka la dilay waa Habar Jeclaa, soo maa?
Anu Facebook baan ku arkayay.
Ha, ninka la dilayna waa Habar Jeclo. Bismillaahi raxmaan raxiim, dalkii dhinac walba uu ka
Saasaan maqlay. Haddaba dadkaa hoose weydii, ninka la dilay waa ayo ku dheh.
Farxaan African soo qabanaya, waa Habar Yunis, waa ballukaadiya warya Ilaahay.
Haa, Habar Yunis baa, Habar Yunis soo qaba ninka.
Bal soo qabsada.
Habar Yunis baa waa Habar Yunis ninka
Farxaan African soo qabso. 571. Bal warrama, kaalaya, warrama dee. Maxaad la halkaa hoose la fadhidaan? Kaalaya, kaalaya, warkana siiya. Madar Muuse soo qabso adna, Madar Muuse soo qabo.
Eeg, colaadii baa Colaadii baa la soo celinaya, soo ma aragtid?
Haa.
Annagana wasiiradan ayaaba waxaan ku noo keenay baan sidhi colaadan dambe, ninkiina Warsame Jaamac meeshuu marayey iyo ninkii kale ee Ciide ee ninkii la odhan jiray ii gara magaciisa, kii wasiirka ahaa.
Gaafadhi.
Marka waxaan Gaafaadhi.
War bal war bal Madarow, hadda Cali Saahidkaa nooga waran.
Ninkaasa anagana rogaya ninkaa yara Muuse Warsame Jaamac.
Hadda Madaran yaro waraysan.
Waan salaamay Mahad iyo Maxamed, dhammaantood waad salaamay.
Aan kaa qaadno.
Oniyow, arrinkaa kolley qudheed waan ka yara fogahay. Waxaa laygu yidhi niyo galabta ninkaa la dilayo, adigu gudin baa lagu dilay.
Waay, adkaad.
Marka ninkaasi Habar Yoonis oo Xus Cismaan ahoo Cigaal Siciid ah.
Waay.
Marka ninkaasina waa geeriyooday. Kale wax kaloo dhibi ma dhicin oo dambe. Amniga kale xaaladda guud ee halka deegaanadaasi waa sugan tahay. Marka meel walba dhibaata ma laga soo sheegaya iyo kolley waa aska sheekeeyay man malaynayaa dadka.
Waay, marka ninka waxaa dilay isagana waxa weeyaan uun Ciise Muuse. Waay, miyaad maqlaysaa? No, horta xisbigan Kulmiye la yidhaahdo, maaragtay, wuxuu og yahay inaanu soo baxayn, wuxuu og yahay inuu dhacayo, wuxuu og yahay inaan cidi dooranayn, xitaa xisbinimadaanu difaacan karayn. Marka dan baa ugu jirta in waxa weeyaan uu markaas sii galgasho, inuu rafto, inuu waxa weeyaan dadka isku diro, inuu ummadda madaxa isu geliyo, inuu waxa weeyaan dee dadka waxa weeyaan qori dabla kala dhex dhigo. Waa xisbiga aad arkaysaane waxa weeyaan maanta xitaa dadka taageerayaashiisa waa kuwa way dhuumanayaan, afkay soo duubanayaan. Argagixiisu isu bedelay xisbigiiba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Weli inamay soo marin tanoo kale. Ilaahay ow Rabbigayo dhinacu noo dhaafi. Waa la yaabaya. Hadeeg dadkii kala dil oo dadkii oo dalkii baabi'i oo ummadii iska horkeen. Waxaad moodaa Muuse Bixi xitaa haddii laga helo inuu dhimanayo, in faaliya u faaliyo ku yidhi. Waxaad moodaa in faaliya u faaliyo ku yidhi haddii doorashada laga helo oo waxa weeyaan Cira soo fadhiisto meesha, Muuse waad dhimanaysaa, waan garanaysaa. Wani odagaa yare habarwadaagay, wallaahi bilaa oday hore waan ka yaabay lugay gacan baan u taagay Muuse. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof ka xun oo ka waalan yaa waxa ku indha adeeg Yaa indha adeeg iyo Waali haa.
Qaaq caadiyu noqday. Waryaa. Khaaq buu noqday, khaaqa caadiyuu noqday.
Haa.
Yaa.
Waa bal boqranay, boqran baynu kelmadaas siinaynaa. Boqranay, siyaasiyadu bay nala joogtay. Soo dhawow bal hadda faallay hadda bal Kulmiyahan afka.
Xisbigii baa
Warkhadka iga tegey.
Bal aduu eeg say afka u duubteen. Raataan raka waa yaaba.
Bismillaahi raxmaan.
Oo dhigo kolley halkaa hawdkaa Burco maanta nin baa ku dhintayoo.
Yaa.
Markaa niyo warku sida lagu sheegay, waxa lagu yidhi maalin looyid baa ayaa laba oday baa isdilay oo adigu markaa odayaashii waa la heshiisiiyey. Adigu dagaalkii caadiga ahaa laba shakhsi ka dhex dhici jiray. Adigu kadib markaa odaygii Ciise Muuse ninka kale soo gaaday oo malaa buriya wax ku dhuftay, adigu waa la heshiisiiyey oo waa laga xaalay. Dee inankiisun bay maanta berkad ka heleen baa laygu yidhiyo, markaa gudun bay ku dileenba say wararkii ugu soo gaadhayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waay.
Markaan iyo wax kaloo dhibaataana may soo sheegeen lacaawa. Xaaladda guud kale deegaanadu waa iska degan tahay. Dee ilaaha khayr ha ka dhigna leeyahay, ilaahay khayr ka dhigo. Kolley dee wax kasta annagu heegan manu aanaynana haddii laba islaamood meel isku dilaan macale.
Insha Allah, insha Allah. Dee maxaa waxa weeyaan dee xisbigan
War bal waxaad nooga warbixisaan Kulmiye maxaa afka u xidhay?
Waa bal soo dhowow, adaa ka warrami doonaan. Boqran baan u gudbayaa ee ii yara gal Maxamedow muudka. Boqran baa laba kelmadood siinaya, in badan nala joogtay.
Dee Kulmiye in adeer wajiga waxa u xidhay.
Madarow, muudka ii yara gal. Boqran baynu siinaynaa. Ahey, calaykum salaam. Boqranay, soo dhawow, waan ku salaamaynaa in badan. Siyaasiyad baa tahay, bal hadda waxaad nooga yara faalaysaa xisbiga Kulmiye maxaa sidan waa nooc made, maxaa khaldan, maxay leeyihiin afka soo duubteen?
Hada waad mahadsantahay. Xisbiga Kulmiye coronavirus buu noqday, coronaviruska afka laga duubanayay ay ka muuqato niyad jab. Afduubka waxa u dheer koofiyada, xitaa suuniyaha la qarinaya.
Bismillaahi raxmaan. Waay.
Hadee waa iska mar haddaan calanka Somaliland afka laga duubano, ka Kulmiye afka laga duubanayo, waa alxamdulilah. Maalinba meel bay joogtaa. Muusena habeen tiris baa u hadhay.
Waay, wallahi habeen tiris baa horiyay, bilaahi tallaahi adkaad.
Taa waa Maalinba cid baa la tijaabinaya. Waxaan rajeynaya inay reer Somaliland Ciro tijaabin doonaan, isaguna uu isku wadi doono oo Somaliland dib isugu soo celin doono. Gobolada barigana waxaa la doonayaa in dalkaba laga gooyo oo codaynta la codeynayaaba ay ku ekaato Hargeysa iyo Shiikh iyo Saaxil, sida ay wax u wadaan korneeladu. Marka mar kastaba inagu waynu ka xunnahay colaadaha ka dhacay iyo waxaa la hurinaya. Qof kastoo qof xabad gafaysa kaga dhuftayna in loo qabto sharciga loo waafajiyaynu rajeynayna. Khaladka iyo saxdana la kala garto. Dalku doorashuu gelayaa, muhiimaddu waa in doorasho la galaa, waa in isbedel dhacaa. Si kastoo uu Muuse ku dadaalayo inuu wax ku heli karayana wuu ka helaya, hadday xabad tahay, hadday cashuurta ummadda tahay, hadday kala qobqab tahay. Mushkiladda u weynee taallaa waxa weeye dalkana dadkii waa loo kala abtiriyey. Dadku adigoo suuqa maraya qabiilkaaga lagugu salaamaya iyo qofkaad taageersan tahay.
Bismillaahi.
Dadkiina xumaan iyo naxli, dadkii xumaan iyo naxli baa laysku geliyey. Reer Somaliland qofba qof imika iska eegaya. Marka waxaynu rajeynaynaa inaynu dhammaantood dadku ay wax kasta ka noqdaan xalay dhalay. Aduguda waxaa laga hayaa dadku iyagoo isku calool xaaran baa doorasho midnimaa la geli doona. Doorashadana waa lagu kala guuleysanaya. Marka Muuse iyo inta ku xeeranee la aragtida yihiin dee kolley ragna casiyaa maahe, way arkayaan inay sii socdaan. Marka dee Muuse ayaandha wuxuu isku odhanayaa Daariyaala markuu dhacayay doorashada la qabanayay, golihiisa wasiirada ku dhaheen lacagtii kaambeenkaanu kaa doonayna madaxweynuhu, wuxuu ku yidhi wasiir walbooba intaasoo sanada wasiir hayday mushaharka ay kaambeenku. Marka Muusena kama dambaystii taasuun buu odhan doonaa bay ila tahay oo
Wallaahi wuu ku yidhi 2010kii bay aada, waa run dhammaadkiisii.
haa Haa.
Waay.
Haa, waa lagu kala yaacaya. Marka dee waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Bixi ee dhiimeedii ugu dambeysay buu kala qaybgelayaa shacabka reer Somaliland. Waxaanuna rajeynaynaa bal khudbadda u jeeda inay noqoto mid lagu xasuusan doono xanaf leh iyo mid ay noqoto wax mid ka maydho wax kasta oo dhibaato dalka ka dhacday. Waxaynu rajeynaynaa Somaliland in wadan isu soo celin doono. Gobolada barigana waynu ka xunnahay dhibaatada ka dhacday ee ninkaa yiri Maxamed inooga warbixiyey.
Aada weyn, aad iyo aad, wallaahi alcadiim, aad iyo aad.
Hadee waa isbedel.
Waay. Su'aal baan adeer buudka naga galde. Su'aal baan raacsanaya, su-aashaan raacsanaya waxa weeyaan su'aal baan raacsanaya, su-aashaan raacsanaya waxa weeye Muuse Biixi waxaynu dooranay, waxaan naga tegdhe. Muuse Biixi waxaynu dooranay amun waa salaamayo. Muuse Biixi 5 sanaynu dooranay, shantii sannadood mudaxileedkiisii wuu dhammaaday, waxaa loogu daray 2 sano. Labadaa sanee dambe ma la dhaariyey? Shantii sane horta hore waan ogeyn dhaartiisii. Labada sanee dambe horta Muuse ma la dhaariyo? Cadaalad iyo sinaan inuu dadka iyo ummadda yaa meelaha miyaad arkayseen kitaab iyo wax noocaasoo gacanta loo saariyey labadii sane loogu daray?
Dee Muuse anigu waxaan qabaaba Muuse intuu muddadii sharci darrada ahayd uu ku fadhiyey ayuu awood dowladnimo u adeegsaday gobollo ka mid ah gobol Somaliland, isagoo madaxweyne aan ahayn waan sharci ku fadhiyin. Dhibaatooyinka u badan iyo hagardaamooyinka u badan Muuse wuxuu geystay intii aanu madaxweynaha sharciga ahayn. Malaha wuxuu aaminsan yahay inaanu dhaarsanayn oo mas-uuliyaddii kaga eekayd shanta sano. Waayo waxaad ka arkaysaa sida awoodda dowladnimo loo adeegsanayo, dadka loo caburinayo, qaar loo leynayo. Marka labadii sane u dambeeyey dee Muuse ninkii isku tijaabiyey buu ahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu suuqa dhexdiisa gaari ku jiirsiiyo. Waa daawateen baan filaya.
Waay, marka
Marka dee haa.
Dee dhaartii madaxweynaha 5 sanaa la doortaa. Shantaas sano marka la doorto mudaxileedkiisi wuu dhammaaday, 5 sano haddii la dhaariyey dee. Laakiin labada sano ma jirto madaxweyne kastoo labada sano loogu daro mar labaad looma cusboonaysiiyo dhaarta, ma dhacdo dee.
Dee looma cusboonaysiiyo. Waynu arki lahayn meeluu ku dhaaranayo, meel wax ku xasuuqayo, meel wax lagu leynayo baynu arkaynay. Marka dee ma garanayo, malaha golaha guurtidaa u dhaarata kolley. Dee Muusena uguma horreyna wixii muddo kordhinta samayn jiray oo dhani may dhaaran jirin.
Bismillaahi raxmaan, adkaad, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa bal Maxamedow soo dhow, ku salaamaya, ma joogto?
Walaal waan kaa qaaday Mahadow. Niyo horta xisbiga Kulmiye muddadii uu xilka hayay 7da sano ahayd ee dalka uu ka talinayay siiba
Inoo yara garaaca shaashada qolada xagga hoose joogta. Ku soco Maxamed, ku soco.
7dii sane ugu dambeysay dalka wuxuu ka geystay dhibaatooyin aad u badan. Xitaa ganacsatada dalku khaatiyaan bay ka taagan yihiin, sababtoo ah Mar walba dhaqaaluhu hoos buu dhacayay, dhaqaale burbur baa wadanka ku dhacayay, nolosha dadkay taabanaysay, dagaaladu ha ugu sii darnaadaan. Wuxuu isku dayayay inuu xisbiyada mucaaradka wiiqo, wuxuu isku dayay inuu doorashada xilli ka leexiyo, yacnaa jidka uu ka leexiyo. Inkastuu dhowr jeer isku dayay, haddana uu kari waayey. Waxaa haddana keentay inuu isku dayo bal inuu gobolada dagaal ka rido si loo idhaa doorashada dib u dhiga, haddana way suuro geli weyday. Imika haddana wuxuu wadaa inuu idhaa gobolada bariga bal dagaal iyo cicooda in laga sameeyo, dabeetana la idhaa dhow toolo doorashada markay gaadho intaa dagaal baa ka socda, waxba doorasho lagu geli maayo, inta saaxil wixii dhinacan kasoo xigay ilaa Gabiley doorasho lagu galo, waa sida uu doonayo. Marka niyo wallahi dee anu taageerayaasha hore ka mid ah, laakiinse iminka kuma qanacsani, mana doonayo, waayo dhibaatada ay gaadhay 7-daa sane Muuse waahayey weligii imay gaadhin tan dalka joogay, dhaqaale ahaan nin xamaal aan dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Marka niyo anugu wadani baan ahay, 100% wadani baana taageersanahay, weligiina aan taageersanaa. Marka dee way muuqataa dadku inay kasoo horjeedaan. Maanta dadkii laisku soo ururiyey afka ka xidhanayaan, dadka nin walba leeyahay lagu arkin, ummadda iska